Magacayga waxaa waaye Nuur Bare Cali, waxaan ahay kansalihii hore ee Faafi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii daraato ka dhacday meeshan. Marka arrintii dadkaas maalin hore ay ka dhawaajiyeen waxba kama jiro, sal iyo raadtoona male. Dad qaxootiga intuu shir u dhigay ay tashadeen oo la dirana ma aha. Haddii uu dhib haasto halkan ayay imaan lahaayeen. Wax kasta oo deegaanka qaxootiga ka dhex dhaco halkan ayaan ku shirnaa, halkan ayaa lagu dhameeyaa. Wixii deegaan qaas ahaan ooga dhaco halkan aan ku dhamaynaa, wixii qaxootiga dhexdiis ka dhaco halkan ayaa lala imaadaa, meeshan ayaa lagu dhameeyaa. Meeshanna waa meel nabadeed, meeshan waa meel nabadeed oo maaragtay Xagadheere ama geedkan waa geed nabadeed. Marka arrinta ay sheegeen sal iyo raadtoona male, waxba kama jiro. Soomaalida waxay tiri hasha geela iyadaa cuntaa iyadaana cabaadaa. Shakhsiyaashaas meesha tageen shaksi ka mid ah ayaa buushgariyey arrintan.
Magacayda waa Mahad Maxamed Diire, waxaan ka mid ahay deegaanka Faafi. Dadka waxaan leenahay waxay meeshaa la tageen waxba kama jirin. Waxay ku hadleen meelahan qashin qubka ku shuban lahayn baa la xire, qabriyaa nagala reebte, meelay magaalada ay gubato aan wax ku samaysan lahayn baa nagala oode, meelahan ku tashanaynaa nagala oote, Xagar Dheer baan ka cararhaynaa. Hadalkaas ay ku hadleen waan beentaynhaynaa been. Ilaa arrintii maano qolada inta ka baxday waxay Xagar Dheer ogeyd ma aha, wuxuu deegaan ogaana ma aha, wax raalli laga ahaana ma aha. Waxaa isgoosteen afar qof oo isku sheegsheegtay oo weliba shakhsiyaal gaar ay sii wateen.
Waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Geedi. Waxaan ka hadli lahay, waxaan daba joognaa hadalka dadka dhibaatada ay ka sheegeen deegaanka ama divisionka Xagardheer ama locationka. Qaxooti iyo deegaan waa la wada degan yahay, wax dhibaato eh oo dhex yaala.
Waxaa la yidhahdaa Haaruun Maxamed Deeqow. Waxaan ka mid ahay odayaasha Faafi, waxaanan ahay peace committee chairman. Beri hore meelahan carqadihii ka dhaceen iyo waxaasa MP-ga maaragtay dadka u magacaabay, odayaasha u magacaabaan ku jiro chairman ka ahay. Eedeentaas soo jeeda waxba kama jiraan, waanay khaldameen dadkaasay si xun baanay maaragtay oga fakatay taladaas, aad iyo aad baanay u khaldameen. Wax ka jirona male. Anaga peace committeeda odayaal baan nahay, qaxootiga iyo deegaankana isku mid buu noo yahay. Subax kasta odayaasha duqowda iyo nimanka maaragtay qaxootiga waa wada fariisanaa oo waxa dhibo dal ka jiro iyo wax dalka maaragtay dhibaato oo ka jiro iyo wax soo gale iyo waxaasaan is waraysanaa. Wax dhibaatoon had ognahay ma jiro. Dadkaasna dad had markaa intuu maaragtay tala dhowr goor baan u yeerinay. Dhibkana wuxuu ka imaaday meesha yaree kawaanka ehe laga ganacsado, gawaanka laga ganacsado. Waxaa dad yar baa maaragtay meeshaas ayaa ku haray oo asaga iyagaa dalbadeen inay iyaga wax ka daydaan oo dadka maaragtay tokayaha xoolaha la qalanayo inay iyaga qalaan, dadka kalena uu iska joogo maaragtay wixiisa la siiyo, wixii maaragtay faa'iido u fulan ayaga ay ka qaataan. Hadan odayaasha nahay waan u yeerinay, dhowr goor baan ka wada hadalnay, dhowr goor baan ka wada hadalnay. Arrintana ayagaa diideen. Waxay yacni macnaha la noqotay inay maroorsan karaan in ay haddana MP iyo chief DC heblow ay dhahaan. Arrintaa waa khalad kaloo haddana dheeraad eh. Marka arrimahaas aad baan oga xunnahay. Dadkana annaga qaxootiga ma wax dhibaato eh uma ogolin, waa dad walaalaha annagoo Soomaali ah. Inaan waana wada dhaqan jirnay, 30 sanaan soo wada dhaqanayna, haddana inaan wada dhaqanaan rabnaa.
Ani magacayga Suleymaan Axmed Shuuriye waay, odaygii areagana waa nahay. Arrin yar oo ayaan dhaweyd muxuu ahaa meeshan ka dhacday, niman muxuu ahaa walaalaha annaga qaxootiyada ay meeshan ka tageen oo ay halkaa aadeen, yaan loo moohday in muxuu ahaa bal laga hadlo oo bal wax laga dhaho. Ma sax baa warkoodii? Ma run bay ku tageen? Ma sax bay ahaayeen? May toosnaayeen mise way khaldanaayeen? Runtii way khaldanaayeen baan dhahaynaa, ani gaar ahaan baan dhahay, sababtoo ah waxaan caado u leenahay qaxootiga deegaan, waxaan caado u leenahay wada shaqayn baan caado u leenahay. Geedo yaryar iyo geedo waaweynba waan leenahay, guddiyaba isku dhafan baan leenahay. Wixii na soo dhexgalo, hataa nafba ha go'dee, qofba ha dhintee, waxaan caado u leenahay intaan isku imaanno laga wada hadlo inaan mag isa siino. Wixii kaleoo yar yarna waan ku filannahay. Dadku waa bini aadan, carab iyo ilkaaba isqoomi karaa. Ninku maxaan ku rahdaa, ama gar ha ahaato ama ha guracnaatee, wax wuu taban karaa. Wixii la tabatay, haddii wax la tabanayay, sababtii meelihii iyo marankii loo seegay weeye midda had aan ku eedaynayno inta badan. Wixii maxaan ku rahdaa qaxootiga ay ismaamuli waayaan, Ama dareenoo dhexdooda iyaga iyo localka ka dhaco, wuxuu nidaamku ahaa in geedka la keeno oon falanqayno, oon ka wada hadalno. Hadduu localka gardaran yahayna aan qabano, hadday ayaga gardaran yihiinna aan qabano. Sidaasuu nidaamka ahaa. Arrinkaas waxaan ku eedaynayaa marka koowaad way iga dulbootiyeen aniga xafiis ahaan ama geed ahaan bay iga dulbootiyeeno. Haddaan odaygoodii ah, anin qaxooti local keli oday uma yihi, ayagana waan u ahay. Kiisaska dhacaa UNHCR-na way iisoo refer garaysaa, dowladda Kenyana way soo refer garaysaa. Si maxaan ku rahdaa dhexdhexaad baan ugu aan u saafgaraynaa oon ugu adeegnaa.
Magacayga horta waa Nimco Cumar Aadan. Waa annaga oo dadka deegaanka ah, annaga oo dadka deegaanka ah markaan nahay qaxooti meeshan wuxuu degan yahay 38 sano, 3 sano, ma fahan? Intaa dadkii deganaa ee walaalnimo aan ku soo dhaweynay een gogasha u fidino, gogasha annaga dhulka ilaa gogasha annaga waa ina laba deegaan buu leeyahay, ee walaalaha annaga ahaayeen oo martida ahaayeen oon haddana isdhexgalnay oon isbarannay, ee sharafta ahaa inuu hadda maanta afar qof oo shaqsi ah ee hunguri raadiye intay inta ka kacaan ay dadka annagay isku diraan oy dhib qalqaaliyaan. Horta aad baan ooga xunna annaga shakhsiga asaga aad baan ooga xunna.